الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya liMaxamed ibn Cabdilxamiid ayaan ku soo jirnay. Waxaana soo gaarnay baabulfaacil. Baabulfaacil ayaan ku soo gaarnay. Baabulfaacil waxaan soo akrinay si mujmala isagoo uga hadlay faacilka iyo marfuucaadda oo dhan. Waxaa casharkeennaanu ka bilaabanayaa aqsaamu lfaacil wa anwaacu daahiri minhu, ciwaanka uu ka dhigay Maxamed Cabdilxamiid. Wuxuu yidhi aqsaamu lfaacil, haadaakanu aqsaamu lfaacil, faacilka qaybihiisii weeye, iyo wa anwaacu daahiri, faacilka daahirka nucyaalkiisa, daahirkaasoo minhu faacilka aqsaamtiisa ka mid a. Anwaacu daahiri, daahirka nucyaalkiisa, daahirkaasoo minhu faacilka ka mid a. Halkan wuxuu ka leeyahay faacilku laba u qaybsamaa, inuu noqdo isim daahira iyo inuu noqdo damiir. Faacilku labadaasu mid noqon karaa. Hadda daahirkiiyuu bilaabay. Marka daahirka markuu bilaabayo wax yar u fiirso. Isimka wuxuu mithaali doonaa ilaa 20 mithaal. 20-ka mithaal sidaanay ku imaanayaan. Waxa weeye waxa faacilkaa oo ficilkan sameeyey inuu yahay mufrad mudakara, hal nin inuu yahay waxa sameeyey, inuu yahay iyo mufrada mu'anathaa, hal qof oo dumar ah, sow laba ma ahan. Inuu yahay faacilka ficilka sameeyey labo qof oo mudakar ah, laba mudakar ah, laba qof oo rag ah inay ficilka sameeyeen oy faacilka noqdaan, iyo inay noqdaan laba dumar ah, waa afar. Rag badan inay noqdaan oo jamcu mudakaru saalimkay ku yimaadaan, jamcu mudakari saalim inay ku yimaadaan oo jamcu mudakaru saalim ay faacilkii noqdo, waa shan. Jamculmu'anasi saalim inuu noqdo faacilkii, waa lix. Jamcu taksiir mudakara inuu noqdo, waa toddobo. Jamcu taksiir oo mu'anatha inuu noqdo, waa sideed. Inuu noqdo isim icraabtu aysan ka muuqayn oo lagu qadarayo, iska mufrad caadiya ah oo laakiin muctalul aakhir oo alif oo kale ay u dambaydo ama ye oo kale, soo ma jeedid, waa sagaal. Inuu noqdo asmaaulkhamsa mid ka mid a, 10. 10-kaas marka faacilka ah, marna ficilkaa wuxuu noqonaa ficil maadi oo ficil maadiyay tobankaasu u noqonayaan faacil, marna ficilku wuxuu noqonaa ficil mudaaric oo ficil mudaaric ay faacil u noqonayaan. 20-ku saasuu ku imaanaya. 20-kaas mithaal ayuu mithaalin u fiirso. Marka 20-kaas wuxuu rabaa uu ugu u badiyay, sidaas ugu badiyey, laba shay inaad ogaato. Laba shay inaad ogaato waa muhiim. Ko waxa weeyaan isimka faacil la yidhaah waa marfuuc. Meel alla meeshaad ku aragto faacil inaad ogaato inuu godan yahay waa kow. Intaas kaliyuhu kuguma filna. Waxa labaadoo lagaa rabaa inaad mar kasta ogaato isimkan waa faacilo, waa marfuuca lagu yidhi. Calaamatu rafcihiisu maxay noqonay? Calaamatu rafcihii waxa weeyaan baabu macrifat calaamaat alixraab yaad ula laaban. Hadduu noqdo mufrad waxa lagu rafcina waa taqaana calaamatu rafcidiisu, ama mudakar ahaado ama mu'anath ha ahaado, waa dam. Haddii uu saxiixul aakhir yahay waa laga muujin, hadduu muctal aakhir yahayna waa lagu qadari. Muhane hadduu yahay ama mudakar ha ahaado ama mu'anath ha ahaade, alifaa lagu rafcin. Hadduu yahay jamcu mudakaru saalim ama asmaaulkhamsa, wow waa lagu rafcin. Jamcu mu'anath saalim asaga waxaa lagu rafcin damo. Waxa weeyaan wuxuu kuugu talagelay marka lagu leeyahay faacilku waa marfuuc, calaamatu rafcuhu way kala duwnaanaho, sidaad baabu macrifat calaamaat alixraab ku soo baratay ayaad ula laaban, ma garata? Marka labadaas shay waa inaad ogaataa. Isimkan waa marfuuc kow, calaamatu rafcuhu maxay tahay? Calaamatu rafcuhu waxa weeyaan isku mid ma aha. Baabu macrifati calaamaat alixraab ayaad ula laaban, ma garatay? Hadduu yahay mufrad, hadduu yahay jamcu taksiir, hadduu yahay jamcu mu'anath saalim, saddexdaas damaa lagu rafcin. Hadduu yahay asmaalulkhamsa iyo jamcu saalimna wow waa lagu rafcin. Hadduu yahay waxa weeye haddii uu yahay jamcu taksiir iyo jamcu saalim iyo mufrad, waxaan yidhi damaa lagu rafcin. Hadduu yahay jamcu saalim iyo asmaalkhamsana wow waa lagu rafcin. Hadduu musana yahayna alifaa lagu rafcin. Wax faacil noqon karana waa intaas. Marka sababta uu ugu celina misalada ugu badana waa sidaas.
Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawud Asinhaaji: wa huwa faacilkii calaa qismayni, laba qaybood korkoodu ahaaday, daahirun iyo daahirin, labaduba way kuu bannaanta. Haddaad tiraa daahirin, qismayni ayay taabictood ka bedelan. Taabicna waa soo ogaana matbuuciisa inuu raaco. Marka waxaa leedahay daahirin, mid daahira ayuu ahaaday, iyo wa mudmarin. Mudmarinna way ku cadfanta. Waxaa kaloo kuu bannaan daahirin aad godato ood khabar ka dhigto, mubtada maxduufa usoo qadarato, oo aad tidhaahdo waxa weeyaan axaduhumaa, labada qaybood midkood, daahirun waa daahir, wa haaniyihimaa kan labaadna mudmarun waa damiir. Marka labadaba waa kuu banaanya. Naxwu qowlika wadalik fa daahiru, daahirkii ka bilow. Marka fa daahiru, faacilka daahirkaa, ilaa faacilku labu noqon kara aha lagu yidhi, isim daahira inuu faacil noqdo iyo isim mudmar oo damiira inuu faacil noqdo, labadaasaa faacil noqon kartaa lagu yidhi. Fa daahiru, kan daahirkaa, naxwu qowlika, hadalkaagaoo kale weeye, qaama zaydun, zaydaa istaagay aad tidhaahdo. Hadda faacil maxaa noqday? Mufrad mudakara. Hal mara carabkaan kuu mariyo: qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alcraab. Zaydun faacilu qaama, waa faacilkii qaama. Hadduu faacil yahay marka waa maxay? Marfuucun, wax kale lama dhigi karo. Calaamatu rafca maxaa dhigin? Waa mufrad mudakare. Mufrad oo dhanna maxaa lagu rafci jiray? Damo. Wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhiri. Marka waxaa leedahay zaydun faacilu qaama marfuucun wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu calaa aakhiri. Hadda ficil maadiyuhu faacil u noqday. Haddii mudaaricu faacil u noqdo waa lamid. Wuxuu ku yidhi wayaquumu zaydun, zayda hadda kadib istaaga, ama hadduuba istaaga. Wayaquumu zaydun, zayda istaaga. Ma garatay? Wayaquumu alwaaw xarf cadfin, yaquumu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim, wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhiri. Ila ficil mudaaric waad soo bartay ixraabtiisa. Zaydun faacilu yaquumu marfuucun wa calaamatu rafci damatu daahiratu calaa aakhiri. Haye, wa qaama zaydaani, labadii zaydaa istaageen, labadii zaydaa istaageen. Haye, markaana wuxuu ku mithaaliyey ayadoo uu faacil noqday muhanne, ficilkiina uu maadiya. Marka waxaad tidhahdaa qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Waad soo baratay. Azaydaani faacilu qaama, waa faacilkii qaama. Faacil hadduu yahay waa marfuuc. Marka azaydaani faacilu qaama marfuucun, ee mansuubna ma noqon karo, majruurna ma noqon karo. Marfuucun wa calaamatu rafcihi. Marka maxaad muhane maxaad ku rafcin? Waa inaad dib ugu laabataa baabu macrifati calaamaat alixraab maskaxdaada. Wa calaamatu rafcihi alalifu dheh, ilaa muhane waxaa lagu rafci jiray alifi. Wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can idama liannahu muhana waaye. Wa nuunu ciwadun can itawini fi lismi lmufrad. Haddana wuxuu ku mithaalin ayadoo ficilkii mudaaric noqday, faacilkiina uu muhanaya. Wa yaquumu, waxaa istaagayaan azaydani, labadii zayd. Yaquumu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim, wacalaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhirihi. Azaydaani faacilu yaquumu marfuucu wacalaamatu rafci alalifu niyaabatan can idama liannahu min alasmaa liannahu muhanan maa naaba fi xarfun can xaraka. Wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufrad. Wa qaama waxaa istaageen azayduuna, zaydyaalkii badnaa. Mithaalkana muxuu kuugu mithaaliyey? Waxa weeyaan iyadoo uu faacil noqday jamcu lmudakaru saalim, rag badan oo jamc mudakaru saalimaha faacil noqday, ficilkiina waa maadi. Qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alcraab. Azayduna faacilu qaama marfuucun, faacil waa marfuuc, laakiin calaamatu rafca maxaad ka dhigin? Waa jamc mudakar saalim. Jamc mudakar saalim maxaa lagu rafci jiri? Wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idama liannahu jamcu lmudakari saalim, saasa leedahay. Wa nuun ciwadun can itanwiini fi lismi lmufrad. Haye, haddana jamc mudakar saalim iyadoo faacilkii yahay, laakiin ficilku mudaaric iyuu ku mithaalina. Wa yaquumu waxaa istaagi doona azayduna, zaydaalkii badnaa. Yaquumu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim, wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirih. Azaydunu faacilu yaquumu marfuuc wacalaamatu rafci alwaawu. Jamc waaw lagu rafciya. Wacalaamatu rafci alwaawu niyaabatan can dama liannahu jamcu lmudakari saalim. Wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Haye, wa qaama arijaalu, raggiyaa istaageen. Haddana wuxuu kuugu mithaaliyey jamcu taksiir isagoo faacil noqday, jamcu taksiirkuna weliba mudakar yahay. Jamcu taksiir oo dhan waa taqaanaa, baabu macrifati calaamaat alixraab ku laabo. Waxaa lagu rafci jiray damo. Mudakar muanafkiisa isku mid ay ahaayeen. Hadda mudakarkiiyuu kuu mithaaliyey marka hore, ficilkiina waa maadi. Wa qaama waxaa istaageen alrijaalu raggii. Qaama ficlu maadin mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Alrijaalu faacilu qaama marfuuc wa calaamatu rafci adamatu daahiratu calaa aakhirih. Wa yaquumu waxaa istaagayaan alrijaalu raggii. Jamcu taksiir weeye faacilkii, laakiin ficilkiiyaa mudaaric noqday. Markaa.
Yaquumu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhirihi. Alrijaalu faacilu yaquumu marfuucu wacalaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhirihi. Hadda wuxuu bilaabaa marka mu'anadkii bilaaba, faacilyaalkii oo mu'anatha. Ilaa wuxuu kuu mithaaliyey mufrad mudakara, muhane mudakara, jamcu mudakaru saalim, jamcu taksiir mudakara, afartaas kuu mithaaliyey. Afartii mu'anadkeeda kuu mithaalina: mufrada mu'anatha, muhana mu'anath ah, jamcu mu'anas saalim iyo jamcu taksiir mu'anatha. Intaasuu rabaa inuu kuu mithaaliyo oo afartaas oo marna faacil u noqotay ficil maadi ah, marna faacil u noqotay ficil mudaarica. Wa qaamad way istaagtay hindun, gabadhii Hinda la dhihi jiray. Qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Qaamat, fiiri, qaamat ta'dan waad soo ogaatay, ta'dan waxaad ku soo ogaatay ficilka calaamadihiisa markii laga hadlayo. Waa ta'd la dhihi jiray taa ta'niis. Waa ta'daas waxay tustaa ficilkan cidda loo tiiriyey oo faacilka u aho samayday inay dhadig tahay, mu'anath inay tahay, taasay tuseen. Hadda qaamad ficilkii qaamaha ta'daas waxaa loola xiriiriyey faacilka ficilkan sameeyey, qiyaamka waxa sameeyey oo istaagidda sameeyey, ila istaagiddu waa ficile, ayaa mu'anath aho dhadig ah, taasay ku tuseen. Soo ma jeedid? Taasay ku tuseen. Marka waxay leedahay qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wataau calaamatu ta'niif aad leedahay. Wataau calaamatu ta'niif aad leedahay. Fiiri, wataau calaamatu ta'niif mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab, iyadoo iska xaraf. Soo ma jeed? Wataau calaamatu ta'niif aad leedahay, waa calaamad ku tusayda ficilka waxa sameeyey inay dhadig yihiin. Hindun faacilu qaamad marfuucun, waa ism mufrada. Ism mufrada mudakari mu'anath ma kala lahayn, waxaa lagu rafci jiray damo labadaba. Marka hadduu faacil yahay maxaad ogaanay? Inuu marfuuc yahay. Calaamada lagu rafcaydaa inay damo tahana waad ogaanay hadduu mufrad yahay. Fiiri, marka waxaad leedahay hindun faacilu qaamad. Hadday faacil noqotay marka marfuucun waa inaad tirahdaa. Haye, calaamatu rafcahana hadduu mufrad yahay maxay calaamadu noqon? Damo. Wa calaamatu rafcihi addamatu daahiratu cala aakhiri. Labadaas waa inaad markasta xasuusataa. Isimkan xukunkiisu waa maxay? Waa faacil. Faacil waa marfuuc. Marka calaamada lagu rafcina waa maxay? Hadduu mufrad yahay waa damo. Haye, haddana mufrada mu'anathaho faacilkii weeye, laakiin ficilkiiya mudaarica. Wa taquumu way istaagaydaa hindun. Taquumu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhirihi. Hindun faacilu taquumu marfuuc wacalaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhirihi. Wa qaamat way istaageen alhindaani. Wa qaama alwaaw xarf cadf, qaama ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Wata calaamatu ta'niif wa xurika bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakiniin. Ta'dan asal waxaa la yidhaha taau ta'niif, ta'dii tusayday dhadignimada asaakina oo reebaneed. Laakiin maxaa hadda loo xarakeeyey, loo hoos dhigay? Waxaa loo xarakeeyey xaraf reebana ka dambeeya. Ilaa alhindaani hamsada hamsatulwasli la yidhaha, hadalka marka laysku qabto waa dhacda, iyada lama akriyo. Laamta ka dambayda hamsada iyo ta'da labadaba waa reeban yihin. Laba xaraf oo reeban carabiga laguma dhawaaqi karo. Hadday saasoo kale dhacdo, xaraf xarf cilaa hadduusan labada xaraf ku jirin, mid ka horeeyaa layska hoos dhigaa, marmarna ka horreeya waa la kor dhigaa. Soo ma jeedid? Marka cararid laga cararayo laba xaraf oo reeban inay kulmaan ayaa ta'da markaan loo hoos dhigay, ee asalkeedu wax iska laheed sukuun. Marka waxaa leedahay wataa calaamatu ta'niif wa xurika bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakiniin. Waaye alhindaani faacil mu'anatha, marka faacil mu'anatha oo muhana ah ayaa faacil noqday. Maanta ogow, isim oo muhana ah oo laba dhadiga tusaya ayaa faacil noqday. Alhindaani faacilu qaamad marfuucun wa calaamatu rafcihi. Inuu marfuuc yahay waxaan ka faa'iidaysanay waa faacil. Calaamatu rafcaha maxaan ka dhigaynaa? Waa muhana. Muhana maxaa lagu rafci jiray? Alif. Wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can idama liannahu muhanan ma naaba fii xarfun can xaraka wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Haye, haddana muhana mu'anath ah iyagoo faacil noqday, laakiin ficilkiya mudaaric uu mithaalina. Wayaquumu alwaawu xarfa cadfin, yaquumu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala akhiri. Azayduna faacilu yaquumu marfuuc wa calaamatu rafcihi waa satriye, soo maaha? Waa satriye. Ee waxaa tirahdaa wa taquumu way istaagayaan alhindaani. Qaladan akriyay, meel kalaa ishaydu qabatay. Wa taquumu alwaawu xarfu cadfin, taquumu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala akhiri. Alhindaani waa isim muhanaho mu'anath ah, faacilna noqday. Alhindaani faacilu taquumu marfuuc wacalaamatu rafcihi alalifu aad leedahay. Nuuntana waa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi aad leedahay. Wa qaamat waxaa istaageen alhindaatu, hindooyinkii badnaa. Faacil maanta waxaa noqday jamcu lmu'anathi saalim, jamci la dhihi jiray, jamc dhadig ah. Hadde maxaa lagu rafci jiray? Waa inaad baaba macrifata calaamaat alixraab maskaxda ku hayda.
Waxaa lagu rafci jiray waxa weeyaan dam jamcu mu'anas saalim. Haddaadan baabkaas soo fahmin, baabkan ma la qabsan karti. Kii waa inaad ku laabataa haddii kanu waxa weeyaan aadan korka ka xifsanayn kaas. Marka waxaa leedahay qaama alwaawu xarfu cadfin, qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wataa calaamatu ta'niis. Maxaa loo hoos dhigay? Ilaa ta'dan waa reebaneeday. Mabniyun cala sukuuni leedahay, wa xurika bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakiniin. Alhindaatu faacilu qaama, waa faacilkii qaama. Faacil hadday tahay xukunku waa maxay? Marfuucun, waa goday. Wa calaamatu rafcihi, calaamatu rafca maxaa laga dhigay? Waa jamcu saalim, damo wey. Wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala akhiri, waa tan ka muuqata aakhirka. Aye, iyadoo markaa jamcu saalimkiya weli faacila, laakiin ficilkiya la bedelo, mudaaric laga dhigay. Wa taquumu, way istaagayaan alhindaatu. Wa taquumu alwaawu xarfu cadfin, taquumu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaasim, wa calaamatu rafcihi alhindaatu. Haye, wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu cala akhiri. Alhindaatu faacilu taquumu marfuuc, wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala akhiri. Haye, haddan wuxuu kuu mithaalin jamcu taksiir oo mu'anatha faacil noqday. Jamcu taksiirna mudakar iyo mu'anath mid ku raba ha noqdee, waxaa lagu rafci jiro calaamatu rafcaha waa damo. Wa qaamat, waxaa istaageen alhunuudu, hindooyinkii badnaa, waa jamcu taksiir. Qaama ficlu maadin mabniun cala fatxi laa maxala lahu min alicraab, wa taa calaamatu ta'niis, wa xurika bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakiniin. Alhunuudu faacilu qaama, qaamat marfuuc, wa calaamatu rafci addamatu daahiratu cala aakhirih. Haye, haddana jamcu taksiir mu'anatha faacila, laakiin ficilkiyaa mudaaric noqday. Wa taquumu alwaawu xarf cadfin, taquumu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim, wa calaamatu rafcihi addamatu daahiratu cala aakhirih. Alhunuudu faacilu taquumu marfuucu, wa calaamatu rafci addamatu daahiratu calaa aakhirih. Wa qaama waxa istaagay, halkaas sideedu kuugu dhameeyey. Hadda wuxuu rabaa inuu ku mithaaliyo asmaaulkhamsa hadday faacil noqoto. Wa qaama waxaa istaagay akhuuka, adiga walaalka. Qaama ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab. Aquu faacilu qaama marfuuc, wa calaamatu rafcihi waa marfuuc ila waa faacile, laakiin calaamatu rafca maxaa laga dhigay? Waa asmaaulkhamsi. Asmaaulkhamsa maxaa lagu rafci jiray? Wow. Wa calaamatu rafcihi alwaawu dhe. Marka aquu faacilu qaama marfuuc, wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu min alasmaa alkhamsa. Aquu mudaaf, walkaafu damiiru muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin mudaaf ilayhi dhe, waa mudaaf ilayhi kaafto. Wayaquumu alwaawu xarfu cadfin, yaquumu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim, wacalaamatu rafci adamatu daahiratu cala aakhirih. Aquu faacilu yaquumu marfuucun, wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu min asmaa alkhamsa. Aquu mudaaf, walkaafu mudaaf ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jar. Waaye, wa qaama hadda wuxuu ku mithaalinaya marka lagu yidhaha isimkan waa rafcisan yahay, haddii mithaal xaraka la icraabaya oo dama lagu rafcinaya, damadaas haddii isimku saxiixul aakhir yahayna waa ka muuqane, haddii uu muctal aakhir yahayna waa lagu qadara, haddii yaa mutakalim la xiriirsatana waa lagu qadara. Taas horaad usoo ogaata, baab icraab aad kusoo ogaatay. Tiyuu kuugu mithaalay marka faacilkii oo icraabkii uusan ka muuqan, ila intaas uu kuu sheegay waa ka muuqday. Wa qaama waxaa istaagay qulaami, wiilkaygii. Qulaamun uu ahaa, yaa mutakalim lala xiriiriyey. Isimka yaa mutakalim lala xiriiriyey waa nagii soo ogaanay, waa lagu qadaraa saddexda icraaboodba. Damada waa lagu qadaraa, fatxada waa lagu qadaraa, kasrada waa lagu qadaraa, limunaasabana lagu qadaraa. Ilaa meeshii icraabku degi lahaa qulaami waa xarafka ugu dambay miimka, booskii icraabku degi lahaa waxaa degay ya-daas kasra ay u munaasiba, ilaa ya waa in kasra ka hormarto, kasradaasaa degtay. Markaad waxaa leedahay wa qaama qulaami, wiilkayga istaagay. Qaama ficlu maadin mabniun cala fatxi laa maxala lahu min alicraab. Qulaami faacilu qaama marfuucun, wa calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa maa qabla ya lmutakalim. Meesha yaa mutakalimka ka horeyda miimkaa lagu qadara. Manaca waxaa diiday min duhuurihaa inay damadaasu muuqato. Manaca min duhuurihaa waxa weeyaan waxaa leedahay manaca min duhuurihaa bixarakati munaasaba. Manaca waxaa diiday inay waxa weya min duhuurihaa, duhuurihaa inay muuqato. Maxaa diiday? Almunaasaba, munaasabada oo ya-dan waxa weyan kasra u munaasiba. Marka waxaa leedahay ghulaami mudaaf wa yaa lmutakalim mudaaf ilayhi mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin, mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin aada leedahay, mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin ayaad leedahay. Soo ma jeedin? Wayaquumu ghulaamin waa la mid. Wayaquumu alwaawu xarf cadfin, yaquumu ficlu mudaaric, gulaami faacil yaquum marfuuc, calaamatu rafci damatu muqadaratun calaa maa qabla yaa lmutakalimi. Manaca min duhuuri ishtiqaal maxali bixarakati munaasaba. Ishtiqaalulmaxalli, booskii ixraabku degi lahaa waa miimka, waa mashquulay. Muxuu ku mashquulay? Bixarakati lmunaasaba, munaasabada xarakadeeda ayuu ku mashquulay. Wamaa ashbaha dalika, iyo intaas wixii shabaha. Halkaas faacil Wixii noqon karo isim daahira ayuu ku wada tusaaleeyey. Waxaan u malaynayaa qofkii baabu macrifati calaamaat alicraabi la socday baabkaana fahma faacil maanta kadib inuusan dhibayn meeshuu ku arko, maxaa yeele xukunkiisana waa yaqaan, calaamatu rafcihina waa yaqaan. Hadda sharax ayuu gelaya Maxamed Muxiidiin Cabdilxamiid. Wa aquulu waxaan leeyahay yuri yanqasimu lfaacilu, faacilku waa qaybsama ilaa qismayni, laba qaybood uu qaybsamaa. Alawalu kan ugu horreeya aldaahiru, waa faacil daahirahoo muuqda. Wathani ka labaadna almudmaru, waa damiir. Haye, labadaas u qaybsamaa. Daahirkiiu hormarina, ilaa mudmar baabkiisa waa soo socdaahe. Fa ama adaahiru, faacilka daahirkaa, maxaa daahir la yidhaahdaa? Fa huwa daahirka maa isimka weeye yadullu tusa calaa macnaahu macnihiisa biduuni xaajatin, isagoon u baahnayn ilaa qariinatin, calaamad in lala xiriiriyo. Isim daahir waxaa la yidhahdaa lafdiga marka lagu dhawaaqo qofka hore ka tusaa, calaamad kale uma baahna. Oo mathalan rajul haddii la yidhaahdo, wuxuu ku dhacaa isla marka lagu dhawaaqo kullu dakarin baaliqin min bani aadam, qof kasta oo rag ah oo banu aadanka ka mid ah qaangaarna ah. Haddii la yidhahdo Calina, qofkii Cali la dhihi jiro hawl kaaga dhici, magacaas wuu ku dhici oo wuu tusin, wuu tusin. Marka halkaas waxaa kuu caddaatay isim daahir waxaa la yidhahdaa magaca markii lagu dhawaaqo daatadii loogu talagalay hore ka tusaya, isagoon calaamad kale u baahnayn. Haye, wa ama almudmaru mudmar, fa huwa mudmarku maa shay weeye laa yadullu aan tusayn cala almuraadi macnaha loola jeedo minhu xaggiisa ilaa biqariinati takallum, in lagu hadlo maahane, ow khidaabin, in lala hadlo maahane, ow haybatin, maqnaasho maahane. Damaa'irta ayaga isimka loogu talagalay ma tusi karaan ilaa saddexdaas maado. Waa noo imaan doonaa. Damiirku laba waxay wax ku tusaan inaad ku hadasho, shanna waxay wax ku tusaan in lagula hadlayo, shanna waxay wax ku tusaan inuu maqan yaho qeybi. Haddaan calaamadaas la helin ma tuso. Mathalan tusaale, ana waxaa loogu talagalo isticmaala qofka asagoo hadlaya. Anugu haddaan idhaahdo ana, anuu itusaa lafdigaas ku hadlidaan ku hadlaya darteed, wax kale ma tusayo. Haddii aniga layga bedelo Cali ku hadlo oo uu yidhaahdo ana qaa'imun, ana asagay tusi, aniga itusimi, sababtoo ah ana waxaaba loogu talagalay qofkii ku hadla inay tusto. Soo ma jeedid? Naxnu waa la mid. Koox badan oo qof afhayeen u yahay naxnu hadduu yidhaha iyagay tusi. Haddii koox kale ku hadasho qoladan waa ka guuraya, qoladaasu tusa. Ku hadliday wax ku tustaa. Anta mufrad mudakaro mukhaataba, hal nin haddaad tirahdo anta, inta gacanta ku fiiqdo asagay tusi. Haddaad inta ka wareejido mid kale haddana tira anta adiga, kan kalood haddana hadalka u hayday tusi. Qofka lala hadlayo unbay tustaa, qofaan lala hadlayn ma tusto. Qaybadana waa huwa inaad tirahdo kii. Soo ma jeedid? Calaamadahaasay wax ku tusaa damiirku. Marka waana noo imaan doonaa. Wadaahiru isimka daahirkaa calaa anwaaci nuucyaalu ahaaday, liannahu daahirku imaa an yakuuna inuu yahay mufradan, inuu yahay mufrad. Tii haddeer aad soo qaadatay icraabkeeda tiyuu kuu sharaxa. Inuu yahay mufrad kow oo hal qof uu magac u yahay, ow muhanan inuu laba qof magac u yahay, ow majmuucan jamac inuu yahay mid la jamciyey, jamcan saaliman jamc nabadgalay oo uusan jamcu tagsiir ahayn. Waxaa isla soo gelaya jamcu mudakar saalim iyo jamcu saalim. Sow saddex maaha? Mufrad, muhani, jamac. Ow jamca tagsiir inuu yahay, afar. Afartaasuu sideed kaaga dhigay. Wuxuu ku yidhi wa kullun mid kasta oo min al anwaaci nucyaalka ka mid a alarbacati afarta, ima an yakuuna inuu ahaado mudakaran mudakar, wa ima an yakuuna inuu ahaado mu'anathan. Oo mufrad marka la yidhi mufrad mudakaran waa noqon karaa, mufrad mu'anathan waa noqon karaa, soo ogaata. Muhana marka la yidhi muhana mudakar, muhana mu'anathan. Jamac oo jamcu saalima marka la yidhi jamcu mudakar saalim, jamcu mu'anath saalim. Jamcu tagsiir marka la yidhi jamcu tagsiir mudakara iyo jamcu tagsiir oo mu'anatha ayuu noqon karaa. Ko fa haadihi taasu thamaaniyatu anwaacin, waa sideed nuuc. Wa aydan noqoshee oo haddaan u noqono mar kale isimka daahirkaa, fa imaa an yakuuna inuu noqdo icraabu icraabkiisa bidamatin daahiratin, dama muuqata, oo muqadaratin ama lagu qadarayo inuu noqdo. Ko wa imaa an yakuuna inuu noqdo icraabuhu bilxuruufi, xarafya inuu noqdo, xarafyaalkaasu naaib niyaabatan naa'ibatan xaalayta mid ka naa'ib can damati damo. Halkaas ku dar marka mid icraabkii ka muuqdo iyo mid lagu qadaray, mid oo waxa weyan xaraka la icraabayo ama ha ka muuqato ama ha lagu qadaro. Ko iyo mid xuruuf la icraabayo. Sideed ay haysatee 10 wey. Sow 10 ma ahan? Waxa weya wuxuu ku yidhi inuu noqdo icraabkiisu damo muuqata ama la qadara mid ka soo qaad, iyo midaan damaba la icraabayno, xaraka la icraabayno, xuruuf la icraabayo. Waa 10 marka sideeddii hore labadaas marka lagu daro. Wa calaa kulli haadihi alaxwaali, xaaladahaas dhammaantood 10-ka ah, imaa an yakuuna alficlu ficilku inuu noqdo maadiyan maadi, wa imaa an yakuuna inuu noqdo mudaarican mudaaric. Haddana ficilkii marna maadi ka dhig 10-kii, marna mudaaric ka dhig 20. 20-kaas waa 20-kii aad soo martay ood soo ciraabatay.
Hadduu 20kii mithaalu ku siinaa. Fa mithaalulfaacili, faacilkii mithaalkiisa, faacilkii mithaalkiisa. Sow uma jeedid? Marka 20kaasay noqon karaan. Wuxuu ku yidhi marka mithaaladooda 20kii ku mithaalin. Fa mithaalulfaacili, faacilkii mithaalkiisii, faacilkii almufradi mufradka ahaa, mufradkii almudakari weliba mudakarka ahaa, maca alficli ficilla jirkiisa xaalu haday ficilka almaadi maadiga ahaa. Saafara Muxamedun, Muxamedaa safray oo kale weeye. Waxadara Khaalidun, Khaalidna waa yimid. Ixraabkeed horaad soo marta maanta. Xala saafarana waa ficil maadi, Muxameduna waa mufrad. Saafara ficil maadi mabniin cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Muxamedun faacilu saafara marfuucu wacalaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhiri. Waxadara Khaaliduna waa lamid. Haye, haddana wa maca alficli, ficilkii la jirkiisa xaalu ahaaday mufradka mudakarkaa, ficilkii almudaaric mudaaric ahaa, isagoo mudaaric u noqday. Yusaafiru Muxamedun, Muxamed waa safraa. Wayaxduru Khaalidun, Khaalidna waa imaana. Yusaafiru ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaazimu calaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhirihi. Muxamedun faacilu yusaafiru marfuucun wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhirihi. Wayaxduru Khaalidun waa la mid icraab. Wa mithaalu lfaacili, faacilkii mithaalkiisii, faacilkii almuhana muhanaha ahaa, faacilkii almuhana muhanaha, muhanihii almudakari oo mudakarka ahaa, maca alficli ficla jirkiisa xaalu hada ficilka almaadi maadiga ahaa, asagoo faacilkii muhane mudakara ah ficilkiina maadi yahay. Xadara waxaa yimaadeen asadiiqaani labadii saaxiib. Wa saafara waxaa safreen alakhawaani labadii walaalaha ahaa. Haye, xadara ficlu maadin mabniin cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Asadiiqaani faacilu xadara marfuuc wa calaamatu rafcihi, xadahe calaamatu rafcaha muhanaha, wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can dama liannahu muhanan, wa nuunu ciwadun can itanwini fi lismi lmufradi. Wa saafara akhawaani waa la mid. Wa maca alficli, ficilka la jirkiisa xaal u ahaaday muhanihii mudakarka ahaa, ficilka almudaaric mudaaric ahaa, asagoo faacilkii muhanaha mudakarka ahaa la jira oo macnaha faacil u noqday ficil mudaarica. Yaxduru waxaa imaanayaan asadiiqaani labadii saaxiib. Wa yusaafiru waa safrayaan alakhawaani labadii walaalaha ahaa. Yaxduru ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazimi wa calaamatu rafci adamatu daahiratu cala aakhirihi. Asadiiqaani faacilu yaxduru marfuucun wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can dama liannahu muhanan ma naba fiihi xarfun can xaraka wa nuunu ciwadun can tanwini fi lismi lmufradi. Wa yusaafiru lakhawaani wa yusaafiru alwaawu xarfu cadfin yusaafiru ficlu mudaaricun waa la mid mithaalka horu lamidi. Wa mithaalu lfaacili, faacilkii mithaalkiisii, faacilkii almajmuuci la jamciyey jamca tasxiixin, jamcu tasxiix, jamcu tasxiixaasoo limudakarin usugnaaday, iyadoo faacilkii uu yahay jamcu lmudakari saalim, jamcu lmudakari saalim isagoo faacilkii uu yahay jamcu lmudakari saalim isagoo faacilkii uu yahay. Sow uma jeedid faacilkii oo ah jamcu lmudakari saalim, ficilkiina uu maadi yahay. Wuxuu ku yidhi wa mithaalu lfaacili, faacilkii mithaalkiisii, faacilkii almajmuuci ee la jamciyey jamca tasxiixin, jamcu tasxiix, jamcu tagsiirkii iska ilaalina, jamcu tasxiix wey faacilkii, jamcu tasxiixaasoo limudakarin usugnaaday, macnaha waa jamcu mudakar saalim faacilkii maca alficli xaalu la jiro ficilka almaadi maadiga ahaa, ficilkiina waa maadi, faacilkiina waa jamcu mudakar saalim. Xadara waxaa yimaadeen almuxamaduuna maxamed yaalkii badnaa. Waxaja waa xajiyeen almuslimuuna muslimiintii. Xarafkeeda waa taqaanaa, maxaa yeelay qaama zayduunaad soo marta. Xadara muxamaduuna, xadara ficlun maadin wey. Almuxamaduuna faacilu xadara marfuucun wa calaamatu rafcihi waa jamcu mudakar saalim soo maaha, wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can dama liannahu jamcu lmudakari saalim ma naba fiihi xarfun can xaraka wa nuunu ciwadun can itanwini fi lismi lmufradi. Haye, wa maca alficli isagoo ficilkii la jira, ficilka almudaaric mudaaric ahaa, faacilkii waa jamc mudakar saalim, laakiin ficilkiiya maanta wuxuu noqday ficil mudaaric. Haye, yaxduru waa imaanayaan almuxamaduuna maxamed yaalkii. Wayaxuju waa xajinayaan almuslimuuna muslimiintii. Wayaxuju alwaaw xarf cadfin lataas icraab waa isku mid labadoodi. Yaxuju ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasi waljaasim wacalaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhirihi. Almuslimuuna faacilu yaxuju marfuucun wa calaamatu rafci alwaaw niyaabat can idama liannahu jamcu lmudakari saalim, liannahu jamcu lmudakari saalim wa nuun ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Haye, wa mithaalu lfaacili, faacilkii mithaalkiisii, faacilkii almajmuuci ee la jamciyey jamca tagsiir. Faacilkii maanta waxa weeyaan jamcu tagsiir, jamcu tagsiir wa huwa mudakarun, waana mudakar, jamcu tagsiir oo mudakara wey faacilki. Oo fiirso marka, jamcu tagsiir mudakara wey. Mithaali marka Maca almaadi, ficilkiina waa maadi, maadiyu la jira. Xadara waxaa yimaadeen alasdiqaau, saaxiibadii. Xadara waxaa yimaadeen alasdiqaau. Alasdiqaau waa marka jamcu tagsiir. Xadara ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alasdiqaau faacilu xadara marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhirihi. Jamcu tagsiir miyaa wax kale lagu rafciya? Haye, mithaal kale: wasaafara waa safreen azucamaau, odayaalkii madaxda ahaa. Wasaafara waa safreen azucamaau, madaxdii, odayaashii waa safreen. Waa isku mid, soo ma jeedin? Haye, waa macal mudaaric, asagoo mudaaric la jira. Faacilkii waa jamcu taksiir mudakara, laakiin ficilkiia marka mudaaric noqday. Waa isku mid. Yaxduru waa imaanayaan alasdiqaau, saaxiibadii. Wa yusaafiru waa safrayaan azucmaau, madaxdii. Yaxduru ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhirihi. Haye, alasdiqaau faacilu yaxduru marfuuc wacalaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhirihi. Soo ma jeedid? Waa la mid wa yusaafiru zucamaau. Wa mithaalu lfaacili marka faacilkii mithaalkiisii, faacilkii mithaalkiisii, faacilkii almufradi mufradka ahaa, mufradkii almu'anathi la dhadigayey. Faacilkii waa mufrad oo mu'anath oo dhadig ah. Macal maadi, ficil maadihuna la jira, ficilkii waa maadi. Xadarat way timid hindun. Xadara ficlu maadi mabniyin cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Taadan maxaa loola xiriiriyey? Baab waxaan ku soo ogaanay calaamaat alficl, ficilka calaamadihiisa markii laga hadlaayey waxaa la yidhi calaamatu taa ta'niis, ta la yidhaha jirta. Taadaas ficilka lala xiriiriyaa, waxaana lala xiriiriyaa marka ficilka cidda samayda ay mu'anas tahay, dhadig tahay. Markii ficilka qofka sameeyey uu mu'anas oo dhadig yahay, aa ficilka ta'da lala xiriiriya, oo waxay tusaydaa ficilkan qofka sameeyey inuu mu'anas yahay ee uusan mudakar ahayn. Marka waxaad tidhahdaa hindun faacilu xadara marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu calaa aakhirihi dhe. Haye, marka waxa weeye xadarad waa timid hindun. Xadarad, xadara ficlu maadi mabniyin cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wataau calaamatu ta'niis mabniyun cala sukun laa maxala lahu min alicraab. Hindun faacilu xadara marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhirihi. Haye, wa saafarad way safartay sucaadu, gabadhii sucaada la dhihi jiray. Waa ku icraab ti mithaalka hore la midta. Wa maca almudaarici, iyadoo mudaaric la jirta. Marka faacilkii waa mufrad mu'anas ah, laakiin ficilkiia mudaarica. Taxduru way imaanaysaa, taxduru way imaanaysaa hindun. Wa tusaafiru sucaadana way safraydaa. Taxduru ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhirihi. Hindun faacilu taxduru marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhirihi. Wa mithaalu lfaacili, faacilkii mithaalkiisii, faacilkii almuhanaa ee muhanaha ahaa, faacilkii oo muhana ah, muhanihii almu'anathi la dhadigeeyey. Faacilkii waa muhane waana dhadig. Macal maadi, maadiyu la jira, oo macnaha ficilkiina waa maadi, ficil maadiyaha waxaa sameeyey oo faacil u ah waxa weeye muhane mu'anatha. Xadarad way yimaadeen alhindaani, labadii hindo. Wasaafarad way safreen azaynabaani, labadii zaynabana waa safreen oo waa tageen. Haye, waxaa leedahay xadara ficlu maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Ta'dii waa lala xiriiriyey. Hadda ta'daas waa anagay niri ficilka waxaa ta'daas lala xiriiriya markii faacilka ficilkan sameeyey uu mu'anaf yahay. Hadda ficilka sameeyey, xuduurka waxa sameeyey oo yimid oo ficilka sameeyey waa laba gabdhood, soo ma jeedid? Marka waxa weye ficilka waa in ta'da lala xiriiriya. Wa taa calaamatu ta'niif, asalkeeda ta'dan waa reebantay. Maxaa loo xarakeeyey? Waxaa loo xarakeeyey takhallusan min iltiqaa'i saakiniin. Laba xaraf oo reeban carabiga laguma dhawaaqi karo oo isku xiga. Marka ta'dii asal waa reebaneen. Alhindaani, hamsada hamsatulwasliga la yidhaha, hadalka marka la xiriiriyo la isku qabto hamsada waa dhice, lama aqriyo. Laamta ka dambaydana waa reebantay. Laamta reeban iyo waxaa isku soo aadaya ta'doo reeban, laguma wada dhawaaqi karo ta'da. Marka hoos dhig, wa xurika bilkasrati dhe takhalusan min iltiqaa'i saakiniin. Alhindaani faacilu xadara marfuucun wa calaamatu rafcihi alalif, ilaa waa muhani, muhani xaa lagu rafciya? So alif maaha. Wa calaamatu rafci alalifu niyaabata can idama liannahu muhana. Wa nuunu, nuuntan maxaa meesha loo keenay? Wa nuunu ciwadun can tanwiini fil ismi mufrad, isimkii mufradka hindun soo tanwiinu kuma jirin, tanwiinta iyo bedelka ta. Marka wa saafarad way safreen azaynabaadi, labadii zaynabo, azaynabaani, labadii zaynabo. Waxay ku mithaalka hore ku ciraabta. Haye, waa macal mudaaric, mudaaric iyagoo la jira. Faacilkii waa muhane mu'anath ah, ficilkiina waa mudaaric. Marka hadday samaynayaan ama hadday kadibay samaynayaan labadan gabdhood, waxaa leedahay taxduru way imaanayaan alhindaani, labadii hindo hadday imaanayaan ama hadhow bay imaanayaan. Wa tusaafir way safrayaan azaynabaani, labadii zaynabo. Taxduru ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaasim wacalaamatu rafci adamatu daahiratu cala akhirihi. Alhindaani faacilu taxduru marfuuc wacalaamatu rafci alalifu Niyaabatan can dama lianna muhanan maa naaba fiihi xarfuna naa'iba can xarakatin oo damahu ka naa'ibi wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Wa tusaafiru zaynabanin waa ku icraab. Haye, wa mithaalu lfaacili, faacilkii mithaalkiisii, faacilkii almajmuuci ee la jamciyey jamca tasxiix. Faacilkii marka waa jamcu tasxiix, macnaha waa jamcu anusaalim ula jeedaa. Jamcu tasxiix weeye. Markuu kuley muxuu iska ilaalina oo ka ixtiraasa? Jamcu taksiir ayuu iska ka ixtiraasa. Macnaha jamcu taksiir ma ahan wey faacilka ee waa jamcu tasxiix, waa jamcu lmu'anas saalim ula jeeda. Wuxuu ku yidhi wa mithaalu lfaacili, faacilkii mithaalkiisii, faacilkii almajmuuci la jamciyey jamca tasxiixin, jamcu tasxiixaasoo limu'anathin usugnaaday, dhadig usugnaaday, waa jamcu anusaalim ahay. Faacil jamcu tasxiixaasoo macal maadi, maadi la jira. Ficilkiina waa maadi, faacilkiina waa jamcu lmu'anas saalim. Xadarad way yimaadeen alhindaatu, hindooyinkii faraha badnaa waaye. Xadara waa ficlu maadin, taada waa calaamatu taaniis, waad soo ogaatay sababta loo xarakeeyena waa taqaanaa, waa takhalusan min iltiqaa'i saakiniin. Alhindaatu faacilu xadara dheh marfuuc. Jamcu saalim maxaa lagu rafci jiray? Dama soo maaha? Marfuuc wa calaamatu rafci adamatu daahiratu calaa aakhiri. Wa saafara alwaawu xarfa cadfin. Saafara waa lamid hadda, waa taqaan ciraabkeeda. Wa saafarat zaynabaatu waaye, waa maca almudaaric, isagoo mudaaric marka la jira. Waa maxay macnaha? Faacilkiioo jamcu saalim ah oo marka ficilkii yahay mudaaric, oo haddayba samaynayaan gabdhahan ficilkan ama hadhow way samaynayaan, dib dambay ka samayn doonaan. Taxduru way imaanayaan alhindaatu, hindooyinkii hadday imaanayaan, oo ficilkan imaanshaha hadday samaynayaan waaya. Wa tusaafiru way safri doonaan ama haddayba safrayaan oo dhaqaaqayaan, haddayba cagta kabaha gelinayaan, soo ma jeedid? Azaynabaatu zaynabooyinkii hadday safrayaan. Waxaad tidhahdaa taxduru ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasi waljaasimu calaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhirih. Alhindaatu faacilu taxduru marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhirih. Wa tusaafiru zaynabaatuna waa la mid. Wa mithaalu lfaacili, faacilkii mithaalkiisii aye, faacilkii almajmuuci la jamciyey jamca taksiiri, faacilkiioo la jamciyey jamcu taksiir, wa huwa jamcu tagsiirkaasuna limu'anafin usugnaaday macal maadi, maadina la jiro. Faacilkii waa jamcu taksiir, jamcu tagsiirkuna waa mu'anath, maadiyuna la jira, macnaha ficilkuna waa maadi wey. Xadarat way yimaadeen alhindaatu hindooyinkii badnaa. Xadara ficlu maadi mabniyin cala fatxi la maxala lahu min alicraab, wa taa calaamatu ta'niis wa xurika bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakiniin. Alhindaatu faacilu xadara marfuuc wa calaamatu rafci adamatu daahiratu cala aakhirih. Wa saafara alwaawu xarfa carfin waa la mid hadda mithaalka aan soo icraabnay iyo kan waa isku mid. Saafarat azaynabaatu waxay la mid tahay xadarat alhindaatu, waa maca almudaaric, isagoo marka mudaaric la jira, jamcu tagsiir mu'anath ah oo ficilka waxa weeyaan uu yahay mudaaric. Taxduru way imaanayaan alhindaatu dooyinka hadday imaanayaan ama dib dambay ka imaan doonaan. Haye, wa tusaafiru way safrayaan azaynabaatu. Taxduru ficlu mudaaric marfuucun litajarudi min annaasi waljaasimu calaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhiri. Alhindaatu faacilu taxduru marfuucun wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhiri. Wa mithaalu lfaacili, haye, faacilkii mithaalkiisii alladii faacilkii icraabu icraabkiisu bidamati daahirati dama ka muuqda uu yahay. Hadda waxaa la mithaalinaa faacilkii oo icraabkiisu dama ka muuqata yahay. Wax badanaa soo marnay, ha mithaal uma bana taas. Wuxuu ku yidhi wa mithaalulfaacili, faacilkii mithaalkiisii alladii faacilkaasu icraabu icraabkiisu bidamati daahirati dama ka muuqata uu yahay, jamiicu maa shay dhammaantiis weeye taqadama soo hormaro min alamhilati mithaal ah, maa cada almuhanaa wixii muhana ka soo haray, muhanihii almudakari mudakarka ahaa iyo walmu'anathi muhanihii mu'anadka ahaa iyo wa jamci tasxiixi, jamcu tasxiixaas oo limudakari usugnaaday. Jamcu mudakaru saalim iyo muhanaha maahan, inta kaleba dama ka muuqata soo lagu rafci mayn. Wax alla waxaan maanta hore soo wadnay. Haye, wa mithaalu lfaacili, faacilkii mithaalkiisii alladii faacilkaasu icraab icraabkiisu bidamati lmuqadara dama lagu qadariyaya. Hadda wuxuu halkan nooga sheegayaa faacilkiioo marka icraabkiisu yahay damo, laakiin damada lagu qadarayaysan ka muuqanayn, maca alficil maadi, ficil maadina marka faacil u ah. Xadara waa yimid alfataa, wiilkii dhalinyarada ahaa. Xadara ficlu maadin mabniin cala alfatxi laa maxala min acraab. Alfataa waa ism mufrida waana faacil. Alfataa faacilu xadara marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu lmuqadaratu calaa aakhirihi manaca min duhuurihaa atacadur. Saas weeye, manaca min duhuuriha atacadur. Haye, waa kaasa. Wa saafara alqaadi, qaadigiyaa safray. Tan waa icraabayna ka bedelan tahay. Saafara ficlu maadi mabniun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alqaadi ayaa isim mufrada waana faacil. Haye, calaamatu rafcihiina waa damo lagu qadaraya, laakiin tii hore iyo tan waa kala duwan. Tii hore alifa u dambeeyo, sababta loogu qadaraa waxay ahayd tacadur, macnaha suurtagalba maahan in laga muujiyo.
Tan laakiin sababta loogu qadarayaa waa hiqal, culays. Waa laga muujin karaa, laakiin waa culusta, oo waa la dhihi karaa saafara alqaadiyu, waa la dhihi karaa, laakiin aaday u dhib badanta, waa culusta. Carabigan culayska waa laga ilaaliya, soo ma jeedid? Marka waxaad leedahay saafara ficlu maadi mabniyin cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab. Alqaadi faacilu saafara marfuuc wa calaamatu rafci adamatu muqadaratu cala alyaai manac min duhuri athiqalu. Wa aqbala waa yimid sadiiqii, aniga saaxiibkay. Hadda faacilkii waa isim mufrada, icraabkiina waa lagu qadarin, laakiin sababta loogu qadara haddana waa sabab cusub, oo waa maxe? Waxaa la xiriirsaday isimka aakhirkiisa isim kaloo la yidhaha yaa mutakalim, oo icraabku meeshuu degi lahaa hadda sadiiq qaafkaasa u dambeeya isimkii qaaftuu degi lahaa waxaa la saaray ya-daas ka dambayda kasra u munaasiba, ilaa ya-da waxaa u munaasiba in kasra ka horeydo. Marka icraabkii meelu degaba male, waa in lagu qadaro. Waxaa leedahay aqbala wuu soo qaabilay sadiiqii saaxiibkay. Aqbala ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Sadiiq faacilu aqbala marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu lmuqadaratu cala aakhirihi manaca min duhuurihaa ishtiqaalu lmaxal. Maxalkii icraabku degi lahaa waa mashquula. Ishtiqaalu maxal muxuu ku mashquulay? Bixarakati lmunaasaba, xaraka munaasaba oo ah ya-da ka dambayda oo kasra ah, waa kaasa. Sadiiqii mudaaf wa yaa lmutakali damiiru muttasil mabniyin cala sukuni fi maxali jarin mudaafun ilayh. Waaye wa maca almudaarici, intii hadda lasoo maray oo haddana mudaaric la jirta, oo waa maxay macnaha? Isimkiiyo alif u dambeeyo oo cilada icraabka loogu qadaraa ay tahay tacadud, oo ficilkii mudaaric yahay ko oo yahay ficilkii mudaaric. Midda labaad waa maxay? Ficilkii oo waxa weeyaan muctal aakhir bilyaa, ya uu ku jiran yahay, ya ayuu ku jiran yahay ficilkii oo u dambayda, ficilkiina waa mudaaric. Haye, ficilkii haddana waa mudaaric, laakiin faacilkii waa maxay? Waa ism ya mutakalim ay la xiriirsatay. Saddexdaas, saddexdii aan hadda soo marno ficilka maadi faacilka u noqotay ayuu ficil mudaaric haddana uga dhigin faacil. Fiiri, wuxuu yidhi yaxduru waa imaana alfataa shaabki, wiilka dhalinyaradaha waa imaan. Yaxduru ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljazim wacalaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhirihi. Alfataa faacilu yaxduru marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu lmuqadaratu cala aakhirihi manaca min duhura atacaduru. Haye, wa yusaafiru lqaadi, yusaafiru ficlu mudaaric wey, icraabkiisa waa taqaanaa. Alqaadi faacilu yusaafiru marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu lmuqadaratu cala alyaai manaca min duhuuriha athiqal, culaysaa diiday in laga muujiyo ya-da. Wa yuqbilu waa soo qaabilaya sadiiqi, yuqbilu waa taqaana ficil mudaaric, sadiiqi faacil yuqbilu marfuucu calaamatu rafci damatu muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi manaca min duhuriha ishtiqaal maxali bixarakati lmunaasaba. Sadiiqi mudaaf wayaa lmutakali damiiru mutasil mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin mudaafu ilayh. Wa mithaalu lfaacili, faacilkii mithaalkiisii aladii faacilkii icraabu icraabkiisu bilxuruufi xuruuf uu ahaa, xuruuftaasoo annaa'ibati naa'ibka ah can dama damo ma kii weeye taqadama soo hormaray, oo min amhilati alfaacili faacilkii mithaaladiisa ah, faacilkii almuhana muhanaha ahaa, muhanihii almudakari mudakarka ahaa, aw ilmu'anath ama dhadiga ahaa. Iyo wa amhilati alfaacili faacilkii mithaaladiisii, faacilkii almajmuuci la jamciyey jamca tasxiixin, jamcu tasxiixaasoo limudakari usugnaaday, ayadoo faacilkii xaraf la icraabayo, xarafkaasuna uu naa'ib ka yahay damo. Waa soo qaadatay, waxaad ku soo qaadatay muhanaha alif ayaa lagu rafcinaya damo ka naa'iba, muhanaha mudakerka iyo muhanaha muanafka labadaba. Jamcu mudakaru saalimna waxaa lagu rafcinayey wow, wowdaasuna waxay ka naa'ibay damo. Marka xaraf ayaa la icraabayay saddexdaas mithaal oo xarako ka naa'iba, xarako ka naa'ib ah, taas halkaasaad ku soo qaadatay. Wa min amhilatihi, haye, wa min amhilatihi mithaaladiisa waxaa kaloo ka mid a aydan noqoshee macal maadi, isagoo ficil maadi la jira. Xadara abuuka aabbahaa a yimid, waa asmaa lkhamsadii. Xadara abuuka aabbahaa a yimid, wa saafara akhuuka walaalkaa safray. Bal icraab. Xadara ficlu maadi mabniyin cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Abu faacilu xadara marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaaw aad leedahay, ila waa asmaa lkhamse. Wa calaamatu rafci alwaaw yay naa'ib ka tahay niyaabatan can idama liannahu min alasmaa'i alkhamsa maa naaba fiihi xarfun can xarakatin. Ha xaraf oo wowda ah wuxuu naa'ib ka yahay xarako oo damadii ah. Abuu mudaaf, kaaftana waxaa tiraa damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali jari mudaafun ilayh. Wa saafara akhuuka waa lami. Wa maca almudaaric isagoo mudaaric la jirana waxa weya yaxduru waxaa imaanaya abuuka aabbaha, wa yusaafiru akhuuka walaalka waa safra, isku mid. Wa yusaafiru akhuuka bal iska icraab. Yusaafiru ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi adamatu daahiratu cala aakhirih. Akhuu faacilu yusaafiru marfuucun wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can idama liannahu min alasmaa'i alkhamsa maa naaba fiihi xarfun can xaraka.
Abu waxaa tirahdaa akhuu mudaaf lkaafu damiirun muttasilun mabniyin cala alfatxi fi maxali jari mudaaf ilayh. Faacil oo isim daahira noqday intaas ha ku dhammaato. Intaas qofka ku fahmi waaye waa maskaxdiisu waa adagta, Ilahay ha u fududeeyo. Anwaacu lfaacili, faacilkii nucyaalkiisii, faacilkii almudmari oo damiirka ahaa. Haye, faacilkii oo damiir noqday. Marka damiir haddii lagu yidhi waa mabni, mucrabba ma aha, laakiin waxaa la leeyahay maxalka ayuu ka rafcisan yahoo isim rafcisan booskiisuu degay wey, saas unbaa la dhihi doonaa. Haye, waana 12, waa 12 bes wey, 12-kaasa laga raba inaad fahamto. Qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Asinhaaji: walmudmaru damiirkii 12, waa 12. Faacilka damiirka ah waa 12. Naxwu wadalika mithaalki naxwu qowlika waa hadalkaaga oo kaloo tidhaahdo darabtu anaa garaacay. Ta'daas godan qofka hadlaayo weeye, ama mudakar ha ahdo ama mu'anaf ha ahdo, waa isku mid. Qofka hadlaya hadduu yidhahdo anaa sameeyey, isagaa iska hadlay. Darabtu anaa garaacay, dee daraba kaliya maahani, ficil kasta ta'daas dana la xidhiidho waa noocaas. Qultu anaa idhi, samictu anaa dhegaystay, qara'tu anaa aqriyey, qataltulkaafira gaalka anaa dilay. Taa rabta dhe, ficilka untaa la xidhiir ta'dana god oo dama saar, khalaas. Qofka hadlaya wey, rag iyo dumarna waa isku mid, hal qof oo hadlaya wey aa ficilka markaa sameeyey. Haye, darabtu markaa see loo exraabi? Ficil maadi exraabkiisi waad soo ogaat sida loo exraabaya marka ay la xiriirsado damiiru rafca mutaxariga. Damiiru rafca mutaxariga imisuu ahaa? Wuxuu ahaa ta faacila. Darabtu, darabta, darabti, waa saddexdaas keligeed waxaa la isku yidhahdaa ta faacila. Ko iyo naa faacila, darabnaa annagaa garaacnay, iyo nuuniswa, darabna haweenkiiyaa garaaceen ama dumarkii. Soo ma jeedid? Saddexdaasaa la isku dhihi jiray damiiru rafca mutaxarika. Maxay ahayd xukunkeedu? Waa inaad ku laabataa baabu ficil maadi. Xukunkeedu wuxuu ahaa marba haddii damiiru rafca mutaxarika ficilka maadi uu la xiriirsado in fatxada lagu qadaro ayuu ahaa, waajibay ahayd. Marka aan ixraabno bal. Darabtu, darab ficlun maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bisukuuni lcaaridi likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxida. Horaad soo martay waxaas o dhan, kitaabkan baa kusoo marnay, soo ma jeedid? Darab aad leedahay ilaa ba'daasuu ku egyahay ficilku yahay ficlun maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin. Fatxadii waa lagu qadara ficilka maadi lagu binay jiray oo maanta on lahayn mabniyun cala alfatxi waa nagii soo lahayn. Fatxadii maanta kama muuqata, waa lagu qadara. Mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi. Maxaa diiday inay ka muuqato? Manaca min duhuurihaa inay ka muuqato waxaa diiday ishtiqaalulmaxalli, meeshii ay degi lahayd ba'da weeye ayaa mashquushay. Oo maxay ku mashquushay? Ishtiqaal maxal bisukuuni alcaaridi, sukuun gadaal ka yimid. Sukuun awal aan meesha joogi jirin oo caarid, caarid waxa la yidhaha wax dib ka yimaada oo mar dambe yimaada. Bisukuuni alcaaridi oo muxuu sukuunkaanu soo doonay? Likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatin. Waxaa la nibcaysanayaa afar xaraf oo isku xigta inay xarakaysnaadaan, oo daraba oo saddex xarafa iyo ta'da, afarta xaraf waa kuwaas. Bisukuuni alcaaridi likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxid. Waaya, naada waxaad leedahay, waxaan ula jeedaa darabtu taadaas, darabtu wataau faacil mabniyun cala dami fi maxali rafcin, taas waa iska dhigi kartaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa wataau damiirun muttasilun, waa damiir caamilkiisii la xiriira. Ilaa damaa'irta laba loo qaybiyaa, mid caamilkiisii la xiriira iyo mid ka soocan. Hadda tan waa la xiriirtaa, soo maaha? Marka waxaad tidhahdaa wataau damiirun muttasilun, waa damiir caamilkiisii la xiriira. Wataau damiirun muttasilun mabniyun calaa dami, maxaa la saaray? Dami, damadaasaa lagu binayna. Mabniyun calaa dami fii maxali rafcin, maxalkuu ka rafcisan yahay ilaa boos faacilu degayay. Mabniyun cala dami fii maxali rafcin, saasaad leedahay. Kulli inta kale icraabkeeda waa kuu fududiya. Marka bal fiiri sida u fududaado. Darabtu saasaa nidhi, soo maaha? Haye, darabnaa yaa yidhaahda? Haddii hal qof asagu isweyneynaya naadaas waa adeegsadaa. Darabnaa annagaa garaacnay uu leeyay. Hadduu koox iyagu ficilka isla sameeyey afhayeen u yahayna muxuu leeyahay? Darabnaa annagaa garaacnay, qulnaa annagaa nidhi, samicnaa waan maqalnay, qara'naa waan akrinay, akalnaa waan cunnay, nimnaa waa seexanay uu leeyahay. Afhayeenu koox u yahay marka, ama keligiisa koox iska dhigayo isweyneynaya. Marka waxaa tidhahda darab ficlu maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhiri manaca min duhuuriha ishtiqaalu maxali bisukuuni alcaaridi likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxid. Maa damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil.
Kulli saas u icraab. Wa darabta, hal ninaa lagula hadlaa. Darabta ninyahu adaa garaacay, qulta adaa yidhi, akalta adaa cunay, samicta adaa dhegaystay. Wa darabta, darab ficlu maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa akhiri manaca min duhuriha ishtaqalu maxali bisukuuni alcaaridi likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxida. Wa taau damiirun mutasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin faacil wey, soo maaha? Haye, wa darabti, gabaryaha adaa garaacay, hal gabarha lagula hadlaa. Darabti adaa garaacay, qulti adaa yidhi, samicti adaa dhegaystay, qara'ti adaa akriyay, katabti adaa qoray, soo ma jeedid? Dahabti adaa tegey, kharajti adaa baxay, dakhalti adaa soo galay. Adigu hadkaasta ah hal gabaroo keligeeda lagula hadlaa. Darab ficlun maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bisukuuni alcaaridi likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxida, kalkalimati alwaaxida. Wataau faacil dhe mabniyun cala alkasri fi maxali rafcin faacil. Amase waxaad tidhahdaa wataau damiirun muttasilun, waa faacil moogtay ta'dan waa damiir, marka ficilkiisii uu la xidhiidhaa. Wataau damiirun muttasilun mabniyun cala alkasri fi maxali rafcin faacil. Wa darabtumaa, darabtumaa labadiinaana garaaceen. Laba raggana waa loo isticmaalo, waa lagula khidaabaa, laba dumarana waa lagula khidaabaa. Darabtumaa labadiinaana garaacdeen. Darabtum, darab ficlu maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhiri manac min duhuriha ishtiqaal maxali bisukuuni alcaaridi likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxida. Wa taau damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin faacil. Darabtumaa, miimta maxaa leedaha? Walmiimu xarfu cimaad. Waxaa loola jeedaa xarfu cimaad. Alifta ka dambayda waxay rabtaa waxa ka horreeya in la kordhigo, ta'daanuna waxay rabtaa in la godo oo wax kale aqbali mee, waa ta faacila soo maaha, in la goday rabtaa. Aliftuna waxay rabtaa waxa ka horreeya in kordhig la saaro. Markay ayadaa kala celinayda miimkaana inta dhexda la gelshay aa la yidhi ta yahay aduu horta damadaada qaadoo la tag, alifow fatxadaad u baahnayd miimkaa korkiisa saaro, khalaas. Marka waa tiir kala celinaya, soo ma jeed? Aliftana maxaa la yidhahdaa? Walalifu calaamatu tathniya, waa calaamad kutusayda ficilka laba qof inay samayday. Wa darabtum alwaawu xarfu cadfin, darab ficlu maadin mabniyun calaa sukuuni, mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhiri manaca min duhuriha ishtiqaal maxali bisukuuni alcaaridi likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati waaxida. Wa taau damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin faacil. Miimtana walmiimu calaamati jamci dukuur, waxay kutusay miimtaasu ficilka waxaa sameeyey inay yihiin koox rag ah. Darabtum raggiinaan badanaa garaacdeen, wa darabtunna dumarkiinaana garaacay. Darab ficlu maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhiri manaca min duhuriha ishtiqaal maxali bisukuuni alcaaridi likaraahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxida. Wa taau damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin faacil wey. Nuunta maxaa leedaha? Wa nuunu calaamatu jamci niswa, nuuntaana waxay kutusaydaa dumar badan inay ficilkan sameeyeen. Aye, wa daraba halkii ninoo maqnaayaa garaacay. Fiir, daraba qaala waa yidhi, akala waa cunay, naama waa seexday, samica waa maqlay, waa maqlay, soo ma jeedid? Marka waxaa leedahay hal ninoo maqan ayaa sameeyey ficilka. Daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Wa faaciluhu damiirun, u fiirsa faacilkii, wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa. Faacilkii waa damiir meesha ku asturan oo huwa ah, haddii la suuray tego waa asturan ma garatay? Marka waa sidaas. Wa darabad halkii qofoo dumarka aheedaa garaacday, halkii qofoo dumarka aheed aa garaacday. Daraba ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, fatxada waa ka muuqataa. Wa taau calaamatu ta'niith mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab, hal qofoo dumarahoo maqanaa samayday. Wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiruhu hiya aad leedahay. Fiiri, wa darabaa labadiiyaa garaaceen, labadaasu laba ragana way noqon karaan, laba dumarana way noqon karaan, waa isku mid. Laba maqan unbaa garaaceen. Aliftan saasaa loo isticmaala. Qaalaa waa yidhaahdeen, akalaa waa cuneen, samicaa waa dhegaysteen, qara'aa waa aqriyeen, dahabaa waa tageen, kharajaa waa baxeen, katabaa waa qoreen, waa isku mid. Daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Haye, wa alifu tathniyati faacil aad leedahay aliftan, ama waxaa leedahay walalifu damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil. Alifulithnayn aa leedahay, aliftan laba qof ay kutusayeen ficilka sameeyey. Wa darabuu alwaawu xarfu catfi. Wa darabuu raggii badnaayaa garaacay dheh, rag badanoo maqan wey.
Wa darabuu raggii baa garaacay. Wa darabuu ficlu maadi mabniyin calaa fatxatin muqadaratin. Fatxadii maanta waa lagu qadara, maxaa yaele ficilka maxaa la xiriirsaday? Waawul jamaaca la xiriirsatay. Waana soo marnay waawul jamaca haday la xiriirsatay in lagu qadarayo. Aye, maxaan leenahay? Darabuu ficlu maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhiri manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba. Fatxadan meeshay degi laheed waa ka mashquushay. Halkay fatxadu degi jirtay ba'da korkeeda soo maaha, way mashquushay booski oo maxay la mashquushay? Waxaa degtay wowda, waxaa u munaasiba dama inay ka hormarto, damadii marka booskii degtay, saasa meeshii marka waa ka mashquushay. Hal xarafna laba xaraka laysma dul saaro. Waxaa leedaha marka wa waawuljamaacati damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil, saasaad leedahay. Alifta maxaa leedaha? Darabuu ka dambayda. Walalifu faariqatun bayna waawilmufradi wa waawiljamaaca. Aliftaas waxay kala saartaa wowda jamaacada tusayda oo faacilka ah iyo wowda waxa weeyaan kelimada u dambaydo oo aan faacilka ahayn oo mufradka, oo waxa weeyaan yadcuu ninkiya u yeera, hal ninaa ficilkaan samayna soo ma jiro. Taasoo kale alifta lagama daba qoro, laakiin tan waxa weeyaan jamaacay tusay waa laga daba qora. Marka wa darabna dumarkii badnaayaa garaacay, wa darabna dumarkii badnaayaa garaacay. Waxaad leedahay wa darabna alwaawu xarfu cadfin, darabna darab ficlun maadin mabniyun aad leedahay, darab ficlun maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu maxalli bisukuuni alcaaridi likaraahati tawaali arbaca mutaxarikaatin fi ma huwa kalkalimati lwaaxid, fi ma huwa kalkalimati lwaaxid aad leedahay, fi ma huwa kalkalimati lwaaxid aad leedahay. Wa nuunu nuuntaa marka waxaa leedahay wa nuunu damiiru muttasilin mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin faacil. Waa nuuntaas waxa weeyaan calaamatu jamci niswa ayay tusee, calaamatu jamci niswa ayay tusee, jamac mu'anasa oo maqan inay ficilka sameynay ku tusee. Halkaas waxaan ku ogaanay 12kii damiiroo faacilka noqon jiray oo ficilkii la xiriira waa damiir muttasilaha la yidhahdaa. Wuxuu waxa weeyaan shaarixu noo keeni doonaa 12 damiiroo faacil ah oo ficilkii ka soocan oon ficilkii la xiriirin. Kuwaasna waxa la yidhahdaa damiir munfasil ah, kuwaana waxa la yidhahdaa damiir muttasil ah. Muttasil waa ficilkii la xiriira, munfasilna waa ka soocan yahay. Haye sharaxa balaan aragno Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid wuxuu yidhi: wa aqulu waxaan leeyahay qad carafta waa soo garatay fii ma kii taqadama hormaray almudmara. Mudmar maxaa la yidhaha? Baabka horaad kusoo garatay oo markuu sharxayay waxa weeyaan aqsaamu lfaacil wa anwaacu daahiri minhu, baabkaas markuu sharxayay uu damiir soo sheego wuxuu yidhi maa laa yadullu cala almuraadi minhu ilaa biqariinati takalumin aw khitaabin aw kaybatin, halkaasuu ku soo sheegay. Marka wuxuu ku yidhi qad carafta waa soo garatay fii maa kii taqadama hormaray almudmara. Mudmar maa huwa muxuu yihi? Walaana hadeer nucarifuka waxaan ku baraynaa huu ku yidhi calaa annahu mudmarkii calaa 12 nawcan, 12 nuuc inuu yahay. Hadda 12 nuuc inuu yahay taas ayaan ku baraynaa huu yidhi. Wadaalika kaas waxa weeyaan wadaalika arrinkaasuna haabitun waa sugnaaday oo inuu 12 noqdaa waa arrin sugan. Liannahu damiirku imaa an yadulla inuu ku tuso calaa mutakalimin qof asagu hadlaya inuu ku tuso ko, wa imaa an yadulla inuu ku tuso calaa mukhaadabin mid lala hadlayo labo, aye, wa imaa an yadulla inuu ku tuso calaa ghaa'ibin mid maqan saddex. Horta saddexdaas waxaan ahayn ma noqdo. Damiirsiisaba diligura wuxuu ku tusin qof asagu hadlayo ama mid lala hadlayo ama mid maqan oo laga warramayo. Waladii marka midka yadullu ku tusaya calaa mutakalimin mid hadlaya yatanawacu wuxuu u qaybsamaa ilaa nawcayn. Mid walba marka saddexdaasa mid walbaaba sii qaybsama, waa inaad u fiirsataa. Midka tusaya qof hadlaya laba bisu u qaybsamaa. Liannahu midka hadlaya imaa an yakuuna inuu yahay almutakalim, liannahu shaniga waa iska dhigi kartaa. Liannahu shanigu arrintu waxa weeye imaa an yakuuna inuu noqdo almutakalimu kan hadlaya waaxidan hal qof inuu yahay, raggi dumar wuxuu raba ha aado. Wa imaa an yakuuna inuu noqdo akthara wax ka badan min waaxidin mid, labadaas inuu mid noqon. Waxaa hadlaya inuu hal mida yahay. Hadduu mid yahay si caadiyan u hadlayo waxa weeyaan darabtu uu leeyahy, qultu. Hadduu xooga isweyneynayo xoog isku yeelayana wuxuu leeyahy qulnaa darabna uu leeyay. Soo ma jeedid?
Hadduu mid ka badan yahay hadlayaanna qulnaa darabnaa ilay naadaas marka waxaa adeegsada qof asagu isweyneynaya iyo qof lala jiro koox kale waxa weyn la leedahay arrinta. Qofka keligiisana muxuu adeegsan? Darabtu, qultu, taadaasuu adeegsan. Waad garatay soo maa? Maxaa soo haray? Qof lala hadlayo damiirka tusaya imisu u qaybsamay waa kana. Waladii damiirka yadullu ku tusaya calaa mukhaadabin mid lala hadlayo ow amase ghaa'ibin mid maqan oo lala hadlayo, yatanawacu wuxuu u qaybsamaa kullun mid kastoo minhumaa labadooda ka mid a ilaa khamsati anwaacin, shan nuuc. Damiirka tusaya mid lala hadlayo shan u qaybsamaa, damiirka tusa mid maqan oo laga hadlayana shan u qaybsamaa, shan u qaybsamaa. Shantiiu ku dareensiinaya. Liannahu damiirkii imaa an yadulla inuu ku tuso calaa mufradin mudakarin, hal nin oo lala hadlayo inuu ku tuso, u fiirso. Wa imaa an yadulla inuu ku tuso calaa mufradatin mu'anafatin, hal gabara oo lala hadlayo inuu ku tuso. Wa imaa an yadulla inuu ku tuso calaa muhanan, labo lala hadlayo mutlaqan kala qaadlaan, macnaha mudakar ha noqdeen ama mu'anaf ha noqdeen. Saddex soo ma ahan. Wa imaa an yadulla damiirku inuu ku tuso calaa jamcin mudakarin, jamc mudakara oo lala hadlayo, waa afar. Wa imaa an yadulla inuu ku tuso calaa jamcin mu'anafin, jamc dhadigoo lala hadlayo, dumar badan oo lala hadlayo. Haye, fa yakuunu marka intaas shan soo maahan, shantoo kale qayba ka dhig inuu tuso mufrad mudakarahoo laga warramayo, isagoo hadlima waa laga hadlaya, iyo mufrada mu'anathoo laga hadlayo, muhana laga hadlayo, ama mudakar ha noqdo ama mu'anathe, jamc mudakaroo laga hadlayo iyo jamc mu'anas oo laga hadlayo, waa shan iyo shan. Labadii mutakalimkaad ku dar. Wuxuu ku yidhi fa yakuunu wuxuu noqonaa almajmuucu isku darka laba mutakalima, shan mukhaataba iyo shan ghaa'iba, 12, 12kaasay noqonayaanu ku yidhi. 12kaas ayay noqonayaanuu ku yidhi. Markaa halkaas iska joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila ywmi ddiin, wabacd.